إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadsan. Allah inugu jamcay makaankan barakaysan, Allah ayaa mahadsan. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa mu'asasada barnaamijka soo shaqaysay, Nuurul Umma, oo u taagan khayraadka iyo walaalahooda inay wax u sheegaan, ayakana waa mahadsan yihin. Waxaan mahad weyn u celinaynaa sheeqeenna Sheekh Cabdalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo, oo sheeqeenne kelimada qiimaha badan iyo tawjiiha uuna siiyana mahad baan u celinaynaa. Mana fiicnaan oo kuma habbooneen in sheeqa lii gara fariisiiyo, lianna waa sheeqaygii. Ardayna sheeqiisa haddii la kala fariisiiyo, la gara fariisiyo, wax badan baa ka dhumaa. Sababtay keligaa markaa too wax baa sheegi kartaa, amaa sheeqaada hadduu ku ag fadhiyo sida la rabo wax uma sheegi kartid, liannahu arday baa tahay. Markaa way fiicnayd barnaamijka sheeqo i garafar in la isiiyo. Markaa sheeqeennana waa mahadsan yahay. Waqtigoo gaaban, kelimada waxay noqon doontaa bishaa barakaysan fadligeeda. Intaanan fadligaa u gudbin, mowduuca sheekhuuna siiye waa maqlayseen. Runtii waa mowduuc aan wada baahneen, aadna loogu baahan yahay. Waxaan markaa ku baraarujin ee dhallinyarada barnaamijka u xilsaaran barnaamijka in la faafiyo, dadka loo diro si looga faa'iideysto. Waa barnaamij axkaamta ku saabsan, aadna u adag. Ilaa sheekh Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiya, wuu noo soo koobay, si kooban oo fudud buu inoo siiyey. Masaa-ishii raajixeedna wuu ina siiyey. Masaa-isha aad baa loogu baahnaa, su-aashoodana way badan tahay. Qodobka u dambeeyey oo sheekh uu ku celceliyey, niman yahu dhib baa jiraa. Munkarka haddaan laga hortegin, cid kastaa dhibkaa wuu soo gaari. Waxaad u yaab badan, maalin kastaa dadka waa la dilaa, dhib baa magaaladan loo geystaa. Dadkii aawa, intay ku maqan yihiin? Culummadii intay jiraan? Dowladdii halkay jirtaa? Odayaashii cuqoladii aaway? Dadka may wada waasheen? Ma dad waalan baa? Naf baa la gooyey oo wax baa la dhacay oo guryaa la gubay. Maalin kastaa waa la isceebsadaa. Dadkan maxay yihiin horta? Show reer Soomaali ma ah? Dadkan samaday ka soo degeen miya? Lama garanayo miya? Soo lama qabani karo? Soo inay hebel ma aha? Dowladda awooddeeda intay aaday? Maalin kasta marka wax la dili, maalin kasta wax la dhici, maalin kasta wax lala carari, maalin kasta kan la samayn, dowla intee jirtaa? Adi intee ku maqanta? Ciddee dowlo u tahay? Shacabkaadiiba haddaadan wax ka qaban karin, shacabkaadii haddaadan edbini karin, xumaanta jac haddaadan ka dhigi karin, maxaa dowlad tahay? Awooddaada aaw? Odayga iyo dadka cuqaasha ah haddaysan dadkooda qabani karin oo xumaanta jac ay ka dhigi karin, haddii maxaa oday u tahay? Maxaa maamulaysaa oo mas-uul ka tahay? Culummada hadday hawshaa dagaal ka gelin, hawshaa inta kartidooda ay cambaaraynin, jacna hawshaa ay lihin, intee culummo loo yahay? Hawshaa haddaan laga hortegin oo la qabanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Hadda magaalada bandow baa la saaray. Bal bandowga waxa loo saaray garo. Waxaa jira buulooyin qorraxda hadday dhacda lama dhaqaaqi karo, lamana soconi karo. Haddii lagu helana waa dilan tahay, waxaa wadatana waa lagaa qaadan.
Talow ma dowlad kalea ku soo dusmaya? Waa dadka yaryaraayoo inta ku dhashoo daroogada la siiyoo la waalay dadkii wey, oo daroogada magaalada maa laga qabto, oo nimanka qaaqlaha magaalada maa laga qabto, oo odayaasha waalan magaalada maa laga qabto, oo hablaha sacabayni magaalada maa laga qabto. War dadkan waa dad walaalo, waa dad islaane. Niman yahow, arrintaa garab yaan la siinin. Arrintaa ninka garab siiyo qoladaasuu lamid yahay sheeqeynaa inoo sheegay. Haddaa qoladaa qalbiga ka jeclaato, qoladaa tala yar haddaa ku tarsato, qoladaa haddaa soo dhowaysa, adigana qoladaasaa la mid tahay. Qoladaa hadday dhintaan loo nixi mahayo, haddii la xidhana loo nixi mahayo, haddii la ceeriyana loo nixi mahayo. Waa qaaqlayaal, waa jiriyayaal, islaamna shaqo kuma lahan. Dhiigga islaamkay bannaysteen, dhibka islaamkay bannaysteen. Waxaa leenoo baaq u diraynaa magaaladan waagi hore gaalaa haysan jirtay, hadda ilaa ayaa gacanta ku haya mas-uuliyiinta waa dad muslimiin ee alif ilaa yaa. War carruurtiina qabtoo dowlad u noqdo. Odayaasha waxaa le Ilaahay ha ka baqaane. Kelimadaa intaasaa nooga bixi. Haddaan kelimadayda u laabto, wakhtiga waa gaaban yahay. Waxaan rabaa qodobo yar inaan tilmaamo bes, waana soo gaabin. Fadliga bishan ay leedahay halkan laguma dhammaystiri karo, adiladana kulligeeda halkan lama keeni karo, aqwaasha culummadana lama soo wada rari karo. Dhowr qodob oo gaagaaban oo arqaan baan sheegi doonaa. Qodobka koowaad, culummada waxay leeyihiin bishan fadligeeda soonka, daacooyinka la sameeyo daacooyinka ugu weyn buu soonka ka mid yahay. Waxa Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay lagu raaligeliyo cibaadada la sameeyo, cibaadooyinka ugu weyn buu ka mid yahay. Waxay dhaheen qofka mu'minka hadduu soomo, soonkaa waa laga abaalmarin, thawaab iyo ajir baa la siini laa xadda lahu, wax xadna ma lahan. Yacni qiyaasta soonka ajirkiisa lagaa siin la garan mahayo. Salaada waxa lagaa siini waa la garani, sadaqada waxa lagaa siiya waa la garani, xajka waxa lagaa siiya waa la garani, qiyaamuleyl waxa lagaa siiya waa la garani, birulwaalideyn waxa lagaa siiya waa la garani. Amaa soomka maya, malaa'igta hataa ma taqaano. Alle wuxuu yidhaha asawmu lii wa ana ajzuu bih, soonka anigaa iskale, anigaana ka abaalmarin. Bishan fadligeeda waxaa ka mid eh dunuubta ayaa la dhaafaa, addoonkana wuxuu ku mutaa Ilaahay jannadiisa in la geliyo, baab qaarna laga geliyo, baabkaasoo loo diyaariya kuwa sooman. Maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay joogaanna way farxaan. Xadiis Abi Hureyra uu wariyey ayaa wuxuu yihi nabiga waxaan ka maqlay sal allau calayhi wasalam asoo leh: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba qufira lahu maa taqadama min denbihi. Wuxuu yidhi suubanaha waxaan ka maqlaa soo leh, wanimahu bisha Ramadaan ninka soomo, soonka cuntada keliya in laga soomo ma aha, cuntada waa in laga soomo, xantana waa in laga soomo, namiimada waa in laga soomo, xaaraanta waa in laga soomo, dulmiga waa in laga soomo, cuquuqul waalideyn waa in laga soomo, sidii shareecada waa in loo soomo. Waa inaad garanaysa soonka axkaamtiisa, waa inaad taqaano soonka mubdalaadkiisa, waa inaad taqaano soonka aadaabtiisa, waa inaad taqaano soonka noocaa markaa la timaadaa soon la yidhaahdaa. Amaa cuntada inaad ka tagto, cabidda ka tagto, ciddaa doontana aa boobto, ciddaa doontana aa xamato, ciddaa doontana aa isku dirdirto, kaa soon lama yidhaahdo. Qofka markaa haddii sidii shareecada uu u soomo, sidii Nebi Maxamed uu u soomi jiray hadduu u soomo, wuxuu yidhi Abi Hureyra, nabiga waxaan ka maqlay ninka soomo iimaanan asoo Alla rumaysan, maxaa u soomi yaan lagula yaabin ma ahan. Gabdhaha amiin laguu diidaa u soomi maysid, duqhebel ma soomo yaan lagu dhihin ma aha. Ilaahay daraaddiisa iimaan u soomo, haddana ka ajir filan. Soonka waa kuliyo, waa la gaajoodaa, waa la oomaa, waa la harraadaa. Markaa xoogaa kululaatoo harraatoo gaajooto, inaa ixtisaab filanayso leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuleelkan wuu iga abaalmarin, Ilaahay gaajadan wuu iga abaalmarin, Ilaahay daalkan iyo qiyaamkan wuu iga abaalmarin. Qufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofka dembigiisii horreeyey oo culummada ay ku fasireen waa dembiga saqaa'irtee, dembigaasaa loo dhaafi. Xadiis kaleoo Sahal binu Sacad uu wariyey wuxuu yihi nabiga waxaan ka maqlay sal allau calayhi wasalam soo leh: inna fi ljannati baaba, wanimahu jannada dhexeeda baabbaa ku yaalla, Baabka magaciisa Arrayaan baa la yidhaha, waa cokonaashada, waa baabkii dheregta, waa baabkii raaxada, waa baabkii caafimaadka ayaa ku yaallaa. Talow yaa ka geli? Nabig wuxuu sal Allahu calayhi wasalam, yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamo la taagan yahay oo hawsha ay adag tahay oo meejaa gacal uusan joogin, qaraabana aysan joogin, saaxiibbana aysan joogin, isfurasho iyo dhaqaalana aan ka soconin, maalintaa qolada sooman baa ka galaan. Suubanaha markaa wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ayaka qeyrkooda ka geli maayo. Ayaka markay galaan albaabka waa la xidhaa. Inta ayaka jannada gelin baa waxaa la odhani, ayna saa'imuuna, war dadkii soonnaa aaw? Maxsharkii baa la taagan yahay, waa la wada qaawan yahay, dadkii waa kabala'aan, buuryadii lagu dhashaa la qabaa, waa la warbahaarsan yahay, waa la dhawaaqiyo, waxaa leeyahay ayna saa'imuun, war dadkii soonnaa aaway? Dadkii soomi jiray, soonka waajibkana soomi jiray, sunnooyinkana soomi jiray, ayaamul biid soomi jiray, yowma alkhamiis soomi jiray, isniinta soomi jiray, war dadkii aaway? Markaasaa suubanaha wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayhim, fayaquumuun, magacoodaa loogu dhawaaqay maaha, markaasay istaagayeen. Suubanaha wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, markay istaagaan sooma aho, albaabkii bay ka galaan, albaabkaasna waa la xidhi, cid kalena ka geli mayso. Soo janno waxaan raadinayna maaha? Waxaan aminkan masaajidka ugu jirno, isku wacdinayno, khayrka iskugu sheegayno, u soomayno, u qur'aan akhrisanayno, nabiga ugu sallinayno, maxaan raadinaynaa? Jannaan raadinaynaa. Jannadii bishii Ramadaan baa lagu helaa. Hadduuba Ilaahay ina gaarsiiyo, nabadna inagu gaarsiiyo, haddii jannaan raadinaysa soo maaha? Qofka muslimka haddii su'aal la weydiiyo oo la yidhaa maxaa u tukanaysaa, salaada maxaa ka rabtaa? Wuxuu leeyahy jannaan ku rabaa. War maxaa u soomaysaa? Jannaan ku rabaa. Maxaa u xajinaysaa? Jannaan ku rabaa. Sadaqa maxaa u bixinaysaa? Jannaan ku rabaa. Cilmiga maxaa u aqrinaysaa? Jannaan ku rabaa. Qur'aan maxaa u xifdinaysaa? Jannaan ku rabaa. Adkaar maxaa u aqrinaysaa? Jannaan ku rabaa. Salliga nabiga maxaa u aqrinaysa? Janno. Janno unbaaba la raadin sooma. Jannadii la raadinaya bishanaa lagu helaa oo la soomo. Yaysan naga fakanin oo sidii bishii hore ay nagu dhaaftay, tii hore waan la yaacnay, tii hore waan ka gaabinay, in yaroo Ilaahay u naxariista moogiye. Markaa bisha waa inaan ka faa'iidsana. Qodobka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo bisha Ramadaan fadligeeda waxaa ka mid eh, nabi wuxuu yidhi assawmu laa mithla lah. Aslanba soon wax lamidoo la garab dhigi kara ma laha. Sababay tahay acmaasha kale malaa'igtaa qortaa, malaa'igtaa ka war haysaa, amaa soonka sooma aho maya. Nabi wuxuu yidhi laa mathiila lah. Nin Abuu Umaama la yidhi oo saxaabi yaa nabigu umaayo sal Allahu calayhi wasalam. Markaas wuxuu nabiga Ilaahayow, murnii bicamalin, camal i amar, camal ii sheeg aan qabsado, Ilaahay aan ugu dhowaada ii sheeg. Suubanaha wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, calayka bisawm fa innahu laa cadla lah. War Abi Umaamow, arrintaa ma i weydiisa? Haa. Calayka bisawm, wanihow soonka badi, soonka waajibkana soon, soonka sunnahana soon, soon badi. Soonka wax u dhigma ma lahan. Wax soon la soo garab joojini oo soon lala miisaami oo soon la garab dhigi lahee, calayka bisawm. Riwaayad kale wuxuu ku yidhi calayka bisawm fa innahu laa mithla lah. Waniyahow soon, soonka wax lamida ma jiro. Fadaaisha soonka waxaa ka mid eh inuu suubanaha yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Qofka sooman afkiisa riixda ka soo baxayso, suurta ka imaanaysa caloosha markay isbeddesho ama macidada isbeddesho, ayaa suubanaha wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ayaa ka udeeg badan Ilaahay agtiisa riixulmiski. Miskiga kiisa u udeeg badan. Maxaa ka udeeg badan? Markaa gaajooto oo oonto, afkaada maxaa ka soo bixi? Suur baa ka soo baxaysaa. Suurtaa way uraysaa adi agtaada, amaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxay ka udeeg badan tahay miskiga midka ugu feecan bay ka udeeg badan tahay. Waa fadliga soonkuu leeyahay. Qodobka afraad oo fadliga soonka waxaa ka mid eh, qofka saa'imka ducadiisa lama celiyo. Hadduu Ilaahay baryo oo gacmaha uu taagto, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana u weydiiso waxaan macsiyo ahayn, waa la aqbali. Oo waxaan raadinayna soo in ducadeenna la aqbalamo. Qofka muslimka muxuu raadiyaa?
Wuxuu raadini see ducadaada loo aqbalaa. Xaaraantuu iska ilaaliyaa, dulmiguu iska ilaaliyaa, xumaantuu iska ilaaliyaa. Maxaa? Wuxuu leeyahay dacwadayda in la aqbalaan rabaa. Waniyahow, ribada maa qaadatid? Maya. Maxaa u qaadanaynin? Waxaan u qaadanaynin xaaraan ninka cuno ducadiisa lama aqbalo, anna ducadayda in la aqbalaan rabaa. Bisha Ramadaan markaa ninka sooma oo Ilaahayna baryo, ducadiisa la aqbali maha, ducadiisa waa la aqbalaa oo lama celiyo. Abi Hureyra wuxuu yidhi, nabigaa waxaan ka maqlay sal allahu calayh wasalam, saddex qof ducadooda lama radiyo. Hadday gacmaha taagtaan, Ilaahayna gacmaha u taagtaan, la celin maayo, waa la siiyaa. Kan koowaad waxaa weeye qofka sooman xiina yuftir, qofka sooman markuu afuri agteeda hadduu ducaysto oo gacmaha kor u taago, Ilaahay uu baryo, khayr iyo dunya waalaakhira labadaba u weydiiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu siini. Xadiiska sanadkiisa waa saxiix. Markaa ducada ayayna dhaafin. Mar Allahi markaan afurayno, welina aan la afurin, ducada waa la aqbalaa. Maalinta la sooman yahay waa la aqbalaa. Qofkaa ducadiisa lama celiyo, soobanaha inoo sheegay sal alayh wasalam. Qofka labaad oo ducadiisa la aqbala waxaa ka mid ah waa nin imaam oo caadil ah. Waa imaam muslimiintu hogaamiyayo, waa nin madaxe, haddana waa caadil. Jalow ninka imaamka siduu wax ku cadaaleeyaa? Wuxuu wax ku cadaalayni karaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax ku dhaqo, sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh inuu wax ku xukumo. Saasaa caadil lagu noqon karaa. Amaa qawaaniin caadil laguma noqon karo. Qabiil xaggiisa loo leexdana caadil laguma noqon karo. Koox lala goosana caadil laguma noqon karo. Ninka imaamka hadduu caadil noqdo oo dadka u cadaaleeyo, u hagaajiyo, jannuu ku geli. Yaa lahaa, yaa u sheegaa nimanka madaxda muslimiinta sheegan, nimanka duwalka muslimiinta haysto oo madaxnimada sheegani, oo weliba dagaal u galay, xoolana ku bixiyey? War hadday cadaaleyn lahaayeen, khayrka samayn lahaayeen, dadka simi lahaayeen, jannaa loogu bedel lahaa. Hadday mujrimiin noqdaanna baab kalaa looga hadli doonaa. Ninka imaamka oo caadilkee maalintaa isagana ducadiisa la celin mahayo. Qofka saddexaad oo ducadiisa aan la celinayn waa dacwatulmadluum, ninka la dulmiyey. Gaalba hadduu raba ha ahaadee, haddaa qof dulmiso oo gacmaha uu taago oo Ilaahay uu ku baryo, ducadiisa waa la aqbali. Iska ilaali cidna inaadan dulminin. Nin walow gacantaada iyo carabkaada ka adkow. Adiga midka la dulmiyo noqo, adiga cidna ha dulmin. Hataa gaalka haddaa dulmiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu qaban. Sababay tahay Allihii abuuruu ku caasiyey, adiga dulmi laguma dhihin. Allihuu ku caasiyey, Allahna la xisaabtami. Adiga waa gaale, dulmi laguma odhan. Qof muslim haddaa dulmiso ka waran? Qof Ilaahay u sujuudaayo oo qibladaa qaabilo, Ilaahay u soomo, Ilaahay u tukado, Ilaahay ku xiran, musxafkaa akhriya, haddaa dulmisa ka waran? Ama ree hebel u dulmi ama ree bani fulaan u dulmi, saa doonto u dulmiye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku qabani, ducadiisana waa la aqbali. Fawaa'idda siyaamka waxaa ka mid ah alsiyaamu junnatu min annaar. Soonka waaba gaashaan iyo gabbaad naarta looga gabbaado. Haddii hadda dhagax lasoo tuuro, derbigaa laisku qariyaa oo derbigaa looga gabbadaa. Soonka waxaaba looga gabbadaa naarta. Naartuu gaa difaaci, derbi buu kuu noqoni, gaashaan buu kuu noqoni. Nabigu sal allau alayh wasalam wuxuu yidhi: asawmu junnatun min cadaabillaahi. Soonka waa gaashaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabtiisa looga gaashaaman. Xadiis kale waxaa ku soo arooray waa wax looga gabbado Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa. Haddii naar ka carar soomo, waxaan u soomayno oo u sadaqaynayno, naar baan ka cararaynaa. Naartii aan ka cararayno waxaa la yidhi waxaa gaashaanba ka noqoni bisha soonkoo la soomo wey. Qodobka fawaa'idda waxaa ka mid ah ama fadliga soonka, ninka sooman farxataani. Qofka sooman laba farax buu li, laba jeer buu farxaa. Marka koowaad, maantoo dhan baa soorneed, kabarwaa raadinaysay, qoraxdan kulul baa ordaysay, gaajee oon badan baa ku qabtay. Marka laguu soo dhiga afurkii waa farxaysaa. Maxaa ku farxi? Adigaa isla hadlay, waxaa leedahay: maanta maxaan u oomay? Maanta maxaan u gaajooday? Maanta maxaan u kululaaday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiisa, khaaliqii abuuray inaan khaaliqaa raalligeliyo, asaga amarkiisa qaataan sidaa u sameeyey. Waa farxaysaa. Maxaa?
Amarka Ilaahay baa qaadatay. Cunug u fiirso, markuu waalidka baari u yahay oo waalidka uu soo dhoweeyo, waalidka u tutuujiyo, dhinacyaha ka istaaga, keligiisaa farxi. Muxuu ku farxi? Wuxuu dhihi waalidkaan baari u ahay. Sababay tahay aabbiyo hooyo baari loo noqda jannaa lagu galaa, Ilaahay awaamirtiisaan oofinahayaa, khayr iyo barwaaqaan rajaynayaa, wuu farxaa soomahu. Ninkan afurina muxuu ku farxi? Wuxuu ku farxi shaqadan uu qabta Alla daraaddiisa u qabta, maalintaa wuu farxi. Wuxuu kaloo farxi maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulmo, maalinta aakhare la tagana wuu farxiyo. Maxaan soo marna? Waxaa la dhihi ayna saa'imuuna, dadkii soonnaa aaw. Markaa soonka fadaa'ishiisa waxaa ka mid eh in qofka maalinta qiyaama uu farxo. Fadliga soonka waxaa ka mid eh waaba kafaaroo dembigaa lagu dhaafaa. Nabigu sal allau alayh wasalam xadiis baa wuxuu yidhi fitanta qofka ehelkiisa ka soo gaarto, xagga maalkiisa ka soo gaarto, xagga carruurtiisa ka soo gaarto, maxaa lagu dhaafaa? Asiyaamu, soom baa lagu dhaafaa, wasalaad baa lagu dhaafaa, sadaqadaa lagu dhaafaa, alamru bilmacruufaa lagu dhaafaa, wanahyi can munkari baa lagu dhaafaa. Suubanaha wuxuu yidhi sal alayh wasalam qofka fitanta ka soo gaaraysa ehelka, oo ehelka fitan badan baa kaa soo gaari, waxaa laga yaabaa carruurta iyo haweenka inayba xaaraan ku cunsiiyaan. Intaa leedahay wax u raadi, ayakayaysan gaajoonin, ayakayaysan rafaadin, kan yaysan noqonin inuu wax kaa soo gaaro. Waxaa laga yaabaa idee war kuu soo naqliyaan oo sheeko ay kuu sheegaan, sheekadiina sax aysan ahayn, hadalkooda aa qaadato, in dad walaalaa ahedeen iyo adiga dhexdiina dhib ay keenaan. Waxaa laga yaabaa xoolo xaaraan inay soo qaadaan oo ku siiyaan, adiga ehelka iyo maalkaba intaba fitan bay leeyihiin. Maxaa lagu dhaafi markaa? Maxaa lagu dhaafaa? Soonkaa lagu dhaafaa, oo salaadaa lagu dhaafaa, oo sadaqadaa lagu dhaafaa, oo macruuf oo dadka loo sheegaa lagu dhaafaa, oo munkarkoo la celiyaa lagu dhaafaa. U fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursadduu ina siiyey. Soonkii maxaa la yidhi dembigaa lagu dhaafay, salaaddii maxaa la yidhi dembiga baa lagu dhaafay, sadaqadii maxaa la yidhi dembigaa lagu dhaafay, xajkii maxaa la yidhi dembigaa lagu dhaafay, weysadii maxaa la yidhi dembigaa lagu dhaafay, macruuf la sheegay maxaa la yidhi dembigaa lagu dhaafay, munkar la celi maxaa la yidhi dembigaa lagu dhaafay. Niyahu janno ninka keli waayo waa nacas. Jannada Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisaa lagu galaa. Ilaa marka lagaaga sheekeeyo jannada waxa lagu galo waaba bannaankeeba iska taallaabo, wuxuu Ilaahay fadligiisa lagu galo. Lianna qofka hadduu dembi sameeyo hal dembi baa loo qoraa, hadduu wanaag sameeyana 10 baa loo qoraa, waa la sii lalaabaa, 700 iyo ka badan baa la gaarsiiyaa. Ka waran haddii sayi'adii hal mar la qoraayo, wixii 700 iyo ka badan la lalaabay, haddiiba dembigii ka farabato, ka waran wixii salaada lagu dhaafaayey oo sadaqadii lagu dhaafaayey oo soonkii lagu dhaafaayey, birwaalidayn lagu dhaafaayey, wixii oo dhanba haddaadan waxba ka haynin, hawshaa howl adag wey. Maxalushaahidka markaa wuxuu yahay fadaa'isha soonka waxaa ka mid eh Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofka soomo dembiga loogu dhaafi. Qodob ku dambeeya oo fadaaisha aan kusoo gabagabayna waxaa weeye soonka maalinta qiyaamo wuu shafeeci, saaxiibkiisi wuu u shafeeci. Markii aakhare la tago, soonkii aad soomaysay, soonkii aan soomayna maalintaa wuu shafeeci. Oo suubanaha wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, xadiiska Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas uu wariyey, wuxuu yidhi nabiga waxaan ka malaa soo leh alsiyaamu iyo waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaamati. Maalinta qiyaamo qur-aankii baa shafeeci, soonkana wuu shafeeci. Soonkii baa soo istaagay oo wuxuu leeyahay Ilaahayow, addoonkan aniguu isoomi jiray, cuntadii baan u diiday, cabiddii baan u diiday, shahwadiiyo reerkii baan u diiday, Ilaahayow aniga sababtayda ugu shafeec maanta. Soonka wuu shafeeca, sooma arag? Ninkuu soon u shafeecin ka war, 30 sano haddaa soomaysoo laguu shafeecin ka war, oo soonkaadii u ku xujeeyo. 10 sano haddaa soo soontoo kuu shafeeci waayo ka waran. Soonka wuu shafeecaa, qur-aankana wuu shafeecaayo, qur-aankana wuu umaani oo qiyaamuleyl baa lagu tukadaa sooma. Qur-aankan annaka aan la seexanna ma aha. Annaka waxaa dhaqanoo eh qur-aanka waa la xifdiyaa, qur-aanka waa la bartaa, ilaa waa lala hurdaa maya. Waxaa la rabaa qur-aanka marka la barto qiyaamuleyl in lagu tukado. Inta adiga aad garanaysa hal jusba ha ahaadee, habeenkiina ku istaagto.
Ilaahay inaad ku baryo ee Qur-aan lala seexani oo lala soo kici, kaa wuxuu yahaba waa khatar. Qur-aanka markaa wuu shafeeciyo, wuxuu leeyahay: Rabbiyow, hurdadii baan u diiday bileyli, habeenkii hurdadii baan u diiday, ninkan hebel e muusan seexanin xalay, anigu i akrinaaye, habeenka anigu uu tukanaaye, Ilaahayow aniga sababtayda ugu shafeec. Markaasaa Suubana wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: fayashfacaani. Soonkii maxaa shafeeci? Qur-aanka. Ogaada, Qur-aankan haddaan sidan aana ka bedelin, aakharo xujuu nagu noqonaba, wuu noo shafeeci. War Qur-aankan la nacay oo mahjuurada noqday oo inaan barana loo diiday, wuxuuba iska noqday wax carruurta loo dira bes. Aabbaha akhrisan mahayo, hooyada akhrisan mayso, carruurtaa la yidhaha kac soo farbarta, dugsiga aada. Waxaa laga yaabaa hooyada faatixada ma taqaano, aabbahana faatixada ma taqaano. Wuxuu noqday wax carruurta lagu ceeriyo. Oo Qur-aanka duu fiican yahay, duqeyda maan baran oo masaajidka maan fadhiisanno oo xalqa maan samaysanno oo macallin maan samaysanno. Qur-aanka markaa haddii lagu dhaqmo wuu shafeeci, haddaan ku dhaqmi waayana xujuu noqon, si adila kale ku soo aroortay. Soonka markaa fadaa'ishiisa wax halkan lagu soo koobi kara ma ahan. Waxaaba ka mid ah inuu maalinta qiyaame shafeeci. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwa u shafeec Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo ayaan Ilaahay weysanaynaa. Marka waxaan rabaa kelimada halkaa inaan kusoo gabagabeeyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaab annaar. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuuna min alqaasiriin. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Wabillahi towfiiq.